Okay, makhaayadda oo Gooja Cadda Dhulbaantaha.
Dhulbahaanta maxaa la dhahaa?
Makhaayadda Gooja Cadda Dhulbaantaha ay leeyihiin oo kor loo fuulo.
Hala suu ku yaqaanaa, wuxuu ka hadlayaa dadka fahmaya Indian Ocean ma ahanay kan kale oo dukaanka Carabta agtiisa ku taala dhirta kor.
Ah.
Maqaayadaas haa, adii hal daqiiqo socda oo jirnaa.
Ahaa. Waa imaan karaa hadda haddaa imaado makhaayadiina straight waa imaan karaa.
Yes, waa imaa kaalay try gareeya cuntada fiirsa.
Maxaa karisaa?
Muufatinaar.
Muufatinaar.
Muufatinaar ha. Bariis, hilib ari, hilibka oo waslada, Hilibka la garaacayo busketi ama steak saa u taqaan.
Maasha Allah. Hilib la garaacayo miyaa jira?
Ha, steak, bustek.
Maxaa dembigu galay hilibkaas loo garaacayo?
Weligaa ma maqashay busteegi? Hooyadii ay dhahday. Waa iska soo saxaa sugo, waa soo weydiiyaa, waa isceebeyn lahaa haddii kale.
Markii soo weydiiyey.
Busketi.
Buskeeti.
Ha.
Maxaa loo garaacayaa marka?
So u noqdo jilaac, dhaqsi u karsamo.
Maxaa lagu garaacayaa uu?
May, waxa uu leeyahay alla bahasha Soomaali see lagu dhahaa?
Dubi.
Buris.
Burisa.
Buris oo loo soo gadou leeyahay aad jirto.
Maasha Allah. Marka makhaayadda how long ay kuu furan tahay?
Haddii hadirtaan waxaa marownaa bisha saddexaad, way cusub tahay.
Okay, adigii hooyaa wada furtay?
Yes.
Maasha Allah. Xaafadda
Laakiin anaa ka ahay boss.
Ha, may cidna kuguma haysato, istaji.
Magaceeyu ku qoran yahay.
Cid kugu haysato male.
May kuwaana iisoo qoreen been camal saas no.
No, beentood weeye. Magacaaga ku qoran yahay waaba lagu jeedaaba.
Ha, dad
Ayuutaa gasha miyaa? Ayuutaa ku furata miyaa?
Ya.
Ayuutaa gasha.
Ayuuta maxaa waaye?
Oo lacagta oo maamooyinka loo dhiibto oo bil walba la bixiyo.
Wallah weligay ma maqlin wallahi.
Hadda ka hor wiil aad isjeclaan jirteen sooma?
Ha.
Oo sheekadiina viral noqoto.
Oo weli isjecelnahay, yes.
Aa, wiilkii?
Wuu nool yahay weli, magaaladiisoo joogaa, wuu shaqaystaa.
Magaaladee joogaa?
Burco.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma Burcu joogaa?
Adi maxaa igu shactiraysanaya ani?
May, ma kugu shactiraysanaya naadeer.
I know, adi xataa wuu kusoo ogahay, ma ku qarxiyaa?
May hay qarxin.
Oo waxaa jeclaan jirtay gabar Saara, wayna kaa tagtay. Qarxis! Ani ma liga tagin, weli waa lila joogaa. Haha. Timekaaga waa in lagugu qoslo. Kii kow qoslaa ugu dambaystii u qoslaa.
Horta naag bilaa baa caqli badan. Horta fiiri. Horta naag caqli badan baa tahay kow, oo madax ah oo khatar ah oo very smart ah. I like your energy iyo saa u hadlaysid iyo qaabkaaga iyo dabeecadaada iyo
Ha, dadka gacmaha ka hadla ahay ilaahay amarkiisa.
Ha, balaayo casar baa tahay. Laakiin micnaheeda maaha inaan kugu qusqusliyo oo fani kaa dhiganayo.
Ha, haye.
Yani Burco marka ay tiri Burco to Sweden is very
Ha, way kala dheer yihiin.
Ha, Burco ma tagtaa?
Laakiin jacaylku ma laho location he, ma jirto qof intaan kaa dheer ma la jeclaan karo camal wax ah ma jirto. Qof waxaa jeclaan kartaa inta haddaad degantahay, asagana adduunyada dhinaca kale degan waa jeclaan kartaa.
Hadda sheekadiina lowkiya ka dhigateen miyaa?
Lowkey, lowkey, wallahi. Oh, jeclaan.
Lowkey ka dhigateen.
Lowkey, ha, sax, lowkey hoos. No, dagaalka sida markaa yareen oo kale dadka hortooda isku dagaalayo waxaas.
Hadda waa joogtiin.
Dagaal haddoo bilaawno hoosteena le.
Lacag ma u dirtaa? Lacag ma u dirtaa?
No, wuu shaqaystaa.
Burco shaqa ma taalle.
Wuu shaqeeyaa, baabuur waditaana taalo, tig bahasha tigta la dhahaa la wadi karaa. Qof walbaa qaadi lacaga ka hele.
Yiri Burco shaqa ma taallo inaadeer.
But anaa og inay taalo because qofaa la hadlaa oo everyday shaqeeyo telefonka.
Muxuu ka shaqeeyaa qofka Muxuu ka shaqeeyaa?
Waa soo shaqeynaya inuu la hadlayo. Wuxuu ka shaqeeyo private waay.
Okay, bajaaj miyuu wadaa?
Yeah.
Bajaaj.
He.
Tig miyuu wadaa?
Wuu wadi jiri taasna, laakiin shaqo cusub oo leeyahay, isaga door rabo uu nii sheegi karaa tigta, laakiin mu dadka dhanaa oo gabdhaha dhan, wiilasha dhan oo Wuu wadi jiray, ma fahamtay?
Life buu soo galaa, life buu soo galaa.
Life ma soo galaa?
So waa wada yaqaanaa tigina wada jira, laakiin shaqo cusub No, marmar aniga la soo galaale.
Life ma soo gala asaga hadda?
Mif waaye oo dhif.
Ma soo dhoofisid makhaayadaha kaala shaqeeyay?
So yani maxaa usoo dhoofinaya? Anaa raba inaa xagga aadobe. Waxaa la yidhahay markii soo imaatay dumaashi waxaa lagu siiyaa liin macaan ee waa lisoo dhaweeyaa, si fiican waa liisoo dhaweey rabaa, cabitaano macaane, restauranti macaane aa lagu geeyaa liidhahay.
Way aa uga xisdaysaa inuu Sweden imaado, sharci qaato, sidaadoo kale sharci helo?
No, because waa anagii waa isla hadalnay. He said yes, waan ku faraxsanahay intiina imaatid. Laakiin haddii xagga soo nacno, of course markaas anaga hadaa is dhahno, Allah meeshan ka heshay doy dhaho, anigaa dhaho maya.
Maya, adigana danaa kuugu jirta ninkaaga inaa isku sharci ahaataan oo aa keensatid oo sharciga Sweden u qaato oo waxa weeye uu waxa weeye Sweden kula joogo, maasha Allah.
Yes, but Sweden waa wadan gaal. Ciyaalkaaga wax uma sheegi kartid. Ciyaalkaaga haddaa codka xoogaa kor u qaadid, qaylo yar aa ku dhahdid, waa lagaa wadahaa. Waa wadan abuse. I don't like wadankan. Ciyaal ma rabo inaan kusoo koriyo inta, ma rabo intaan degnaado. I want to wadankeyga meeshaani ka imaado inaan ku laabto. Asagana wuu dhahay meeshaan meel ciyaal lagu koriyo ma ahan. Iskuulkii waxaa bilaabatay Sweden ciyaalka markay 5 sano yar ay yihiin, 1 ilaa 5, iskuulka daagiska ah waxay bilaabatay Sweden inay lagu baro wiilasha in color inta loo mariyo. Basically ciyaalkaagii ayagoo yar yaraa qaniis laga dhigaa wadankan. I don't want wiilkayga inay cijiyaha gabdhaha waxay marsaan iskuulka loogu mariyaa soo 5 sano jiro inta u barto hadhowto hooy qaniis aa dhahaa, anina waa dilaa, waana liixiraa. So ma shaqeeyayso. Ani ma rabo ciyaal inta kusoo korso. Intaas darteeda xagga u aadona ciyaalkeen dartood.
Maasha Allah.
Anaga laakiin haddaa dhihi lahayn ciyaal ma rabno, of course Sweden aa raaxa eh. Ciyaal dhan haddii la dhaho ma dhaleyno, ciyaal iska dhaafno, ma rabno ciyaal keliya intaan noolaanayno Sweden ay maaraheen, ma fahamti?
Si fiican aan kuu fahmay.
Adi marka waxaa iiga sheekaysaa sida lagaaga tagay. Wallahi bash dhac bash aa lagaa yeersi.
Ah, horta xariifad baa taa, xariifad yar baa taa. Magacaaga caadiga ii sheeg.
Magaceega caadiga ah maxaa adiise? Allah Allah, wallahi wiilkan kan waa aqli badan yahay. Kan hortaan wuu igadi karaa kashaki. Dhegeyso, su-aasha waaba ii bedeleysaa, meel kale
No, macnaha waxaa ka wadaa aniga waa fiiri, aniga you can be my sister, fiiri. You can be my sister. Xataa wejiga waa iga eg tahay. You see the noise.
Ah, sisterkaaga waa ahay. Fiir, waa isfahamnay. Ani su-aal maku weydiin kari?
Way weydiin kartaa, laakiin you look like me so much, so wejigayga fiiri. Kaagana fiiri. Wallahi alcadiim, you can be my sister.
Yes, indhaha iskaga egnahay, labo indho.
Ah, maybe you are my sister. Maybe you never know. Walaalahay badan Sweden joogaan oo adeeraday dhalay iyo eedooyinkay.
Ani hooyadii baa adi ku dhashay, wiil maa ka dhuma hooyadii masoo weydiiyaa?
May, ha soo weydiinin.
Okay.
Waxaa laga yaabaa inaan relate nahay, relate.
Oh, okay, yes. I think ana xitaa inaan relate nahay kula yaabo.
Ha, because of xataa sida hadda energy-gan isku match garaynayo.
Energygeena ma matching garanayo, adig beelo atee. Maanta dhan diyaarad kala isaarusahe, dhegeyso. Waddo kala ha isaaran, wadadaa rabaa ah fuulaani wadadaas.
Okay.
Dhegeyso, what happened to you?
Okay, ma la iga tegin aniga. Weligay ma la iga tegin.
Oh, haye, naag labo nin ma guursan kartay, wax idhifahansii.
Okay, aan wax ku fahansiiyo, wax walba way dhamaadaan, waxay leeyihiin expire date.
Expire oo noqday my day relationshipki.
Expire date wax walba leeyihiin adduunka.
Haye, ani aawo expire date-ka oo ani qofka la socdo, aawo expire?
Caagan.